Kulan habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid a xog laga helay dowladda Jabuuti oo hubkii ugu badnaa ku wareejisay ciidanka beesha Ciise ee ku sugan duleedka deegaanka Heemaal ee ka tirsan gobolka Selel, xilli cabsi xooggan laga qabo in dagaalka halkaasi ka taagan uu sii ballaadho, iyo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo la geeyey deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Xog laga helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya duulaankii ugu cuslaa oo lagu ekeynayo kooxaha argagixiso si loo naafeeyo awoodda kooxaha argagixiso ee ku sugan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hubkii ugu cuslaa oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu howlgalkani uga duwan yahay dagaaladii horey u dhex mari jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha argagixiso? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo tababar u soo xiray kumanaan ka tirsan ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo tababar ku qaadanaya deegaanka Birqood ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, xogaa soo baxaya ayaa tibaaxaya in dowladda Jabuuti ay hubkii ugu cuslaa ku wareejisay ciidanka beelaha Ciise ee ku sugan markaasi deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, gaar ahaana aagga xuduudda ay wadaagaan Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Ciidamada beesha Ciise oo dhowaan dagaal qaraar kula galay deegaanka Himaal maleeshiya u dhashay beesha Samaroon ayaa la sheegay markaasi inay abaabul dagaalkii ugu cuslaa ka wadaan deegaano hoostaga deegaanka Himaal ee u dhow degmada Seylac ee gobolka Selel. Xogihii ugu dambeeyey halkaasi ka helayna waxay xaqiijinayaan in dowladda Jabuuti ay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub culus ku wareejisay ciidanka beesha Ciise ee halkaasi ku sugan, iyadoona horey Jabuuti loogu eedeeyey inay ciidamadaasi taageerayso. Xoga soo baxaya ayaa tibaaxaya in ciidanka beesha Ciise ee ku sugan duleedka deegaanka Himaal ee ka tirsan gobolka Salal ay heleen laba gawaari oo xamuul uu siday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana xoguhu intaasi ay kusii darayaan in hubkan uu isugu jiray markaasi hubka culus ee ay ku jiraan beekamiyo iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhac iyo sidoo gawaarida iyo sidoo kale kuwa gawaarida lagu xiro. Hubkan ayay sidoo kale xogaha qaar sheegayaan inuu yahay hub khatara, islamarkaana ay ku jiraan qoryaha loo yaqaan sniperka ee markaasi le zoomta, waxaana kani uu noqon karaa mid halisa oo dhinaca kale u bedeli kara dagaalka u dhexeeyay labada beeleed ee walaalaha ee ka taagan gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Seylac ee gobolka Salal. Beesha Ciise ayaa horey ciidamo fara badan usoo dhoobtay aagga xuduudda ay wadaagaan Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, waxaana ciidamadaasi laga kala keenay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City, halkaas oo ay degto beesha Ciise, iyo sidoo kale ciidamo laga soo daabulay dhinaca dalka Jabuuti, iyagoona ciidamadani sheegay inay ka jawaabayaan baaqi ugaaskoodu uu jeediyey toddobaadii ka hor, kaasi oo ku dhawaaqay dagaal culus oo beeshiisu ay ku wajahayso magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Salal, kadib markii Somaliland ay mamnuucday in xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Seylac ee gobolka Salal. Ciidamadan oo maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale toddobaadyadii ugu dambeeyey abaabul dagaal halkaasi ka waday ayaa dhowr jeer oo kala duwan dagaalo culus la galay ciidamo u dhashay beesha Gadabuursi oo dhankooda ku doodaya inay iska difaacayaan ciidamadani, waxaana dhowaan dagaal culus uu ka qarxay deegaanka Himaalkaasi oo dhaliyey khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa jira dad la afduubtay islamarkaana ay qaateen ciidanka u dhashay beesha Ciise, kuwaas oo la sheegay inay ka afduubteen deegaano ka tirsan markaasi gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Xaaladda ayaa u muuqata inay kasii dartay, iyadoona dhinacyadu ay wadaan abaabul dagaalkii ugu cuslaa. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in labada dhinac ay wadaan abaabul dagaalkii ugu cuslaa, iyadoona cabsi laga qabo in mar kale ay isfara saaraan labadan beelood ee walaalaha oo halkaasi markaasi ka wada abaabul dagaal culus. Somaliland ayaa dhinaca kale dowladda Jabuuti ku eedeysay inay si toosa u taageerayso ciidamadan hubaysan ee u dhashay beesha Ciise, islamarkaana sidoo kale ay ku jiraan ciidamo u dhashay dalka Jabuuti oo ka mid a militariga dalka Jabuuti oo laga bedelay dariiska, islamarkaana laka mid dhigay ciidanka beesha Ciise ee lasoo dhoobay xuduudda. Xiisada ka taagan magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Salal ee u dhaxaysa beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa hadda si toosa xiriir ula yeelatay xiisadii ka dhalatay heshiiskii dhowaan ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Israel, kaasoo Israel ay Ku dhawaaqday in Somaliland ay aqoonsan tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana dagaalkani la sheegayaa in hadda dhinacyo shisheeye si toosa ugu lug leeyihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Jabuuti waxaa la sheegay inay ka dalbatay in si deg deg ah ay qayb ka noqoto maamul cusub oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka dhisayso deegaano ka tirsan gobolka Awdal, si Somaliland gooni goosadkeeda loo baabiyo, islamarkaana maamul goboleed halkaasi looga dhawaaqo. Dhaqdhaqaaqyadan oo socda waxaa xoguhu sidoo kale ay tibaaxayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo iskaashanaya ay hubeynayaan ciidamo fara badan si gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, loo soo geliyo oo ay ula dagaalamaan ciidanka Somaliland, si halkaasi looga dhiso maamulka Villa Soomaaliya ay wado. Wahaa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba weshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku jirta diyaargarowga ugu dambeeyey ee duulaan oo ballaaran oo ka dhana kooxaha argagixisay ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoona meelaha sida gaarka howlgalladan loogu bartilmaameysanayo ay yihiin gobollada Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Hiiraan, iyadoona la tilmaamay howlgalkan uu noqon doono kii ugu weynaa ee sanadihii ugu dambeeyey ay wajaha kooxaha argagixiso, iyadoona ujeedku yahay in dib loo xoreeyo magaalooyin deegaano istiraatiiji oo kooxuhu dib u qabsadeen sanadkii lasoo dhaafay. Howlgalkan waxa uu taageero ka helayaa dowladda Turkiga oo door muuqda ka qaadan doonto ciidanka hawada ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in Turkigu uu bilaabayo dib u howlgelinta kaabayaasha muhiimka ah ay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya, dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale horumarinta adeegyo istiraatiiji ah oo markaasi dowladda Turkigu ay ka samaysanayso gudaha Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dhinaca dayax gacmeedka oo la sheegay in Turkigu uu ka dhisanayo deegaano istiraatiiji oo hadda ay ku hayaan kooxaha argagixiso gacanta, islamarkaana uu doonayo in laga faramareejiyo kooxaha argagixiso si loo fuliyo qorshaha Turkigu uu doonayo inuu saldhigyada ku samaysto. Waxay xoguhu sheegayaan in goobaha Turkiga uu saldhigyada dayax gacmeedka ka samaysan doono ay ka mid yihiin magaalooyin ka tirsan Warshiiq iyo sidoo kale Hobyo, waxaana goobahaasi markaasi ku hareeraysan kooxaha argagixiso, iyadoona Turkigu ay doonayaan in ay la dagaalamaan. Qorshahan oo ah mashruuc weyn oo lagu xaqiijinayo in si buuxda Soomaaliya looga tirtiro kooxaha argagixiso, hoosna loo dhigo awoodda kooxaha argagixiso ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda go'aansaday. Howlgalkan militari ayaa la filayaa inuu si toos uga bilowdo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanka Jabad Godane, iyadoona la doonaya in lagu fidiyo aagga Masaajid Cali Guduud ilaa tuulooyin kale oo ka tirsan markaasi gobolka Shabeellada Dhexe oo kooxuhu ay dib u qabsadeen. Sidoo kale xoguhu waxay tibaaxayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor duulaankan dagaal uu doonayo inuu isbeddel degdega ku sameeyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, waxaana la filayaa in maalmaha ama saacadaha soo aadan isbeddel lagu sameeyo taliska weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona la bedelayo taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha xoogga dalka oo hadda uu hayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegtay deegaano buundooyin istaraatiiji lah oo uu ka mid yahay deegaanka Sabiid, Caanoole, Awdhiigle iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda oo Muqdisho ka furtay wadooyin. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa tababar u soo xiray ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ka qalinjabiyey xerada tababarka ee Gaashaanla Qadar ee ku taala Birqod. Qalinjabintan ayaa markaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, oo ugu horreeya taliyaha guud ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Cabdisiyaad Gafaydhe, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka, hogaanka nabadgelyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowladda Itoobiya. Ciidamadan oo gaaraya ilaa kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababarkani waxa ay kusoo bandhigeen xirfado kala duwan oo ciidan, iyadoona markaasi dowlad deegaanka Soomaalida hadda ay ka taagan yihiin xiisada culus. Ciidamadan ayaa dhaga dhursugaya halka xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cagjar ay markaasi u daabusho, iyadoona dowlad deegaanka Soomaalida ay ku furan yihiin colaado kala duwan oo ay kusoo qaadeen qoomiyado kala duwan oo ka tirsan dalka Itoobiya. Deegaano fara badan oo ka tirsan galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya markaasi Oromada oo dhulballaarsi ballaaran ka wada gobollo kala duwan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii kooxaha Oromadu ay ku soo qaadeen degmada Dhakasuufa ee gobolka Liibaan, iyo sidoo kale dagaalkii ay ku soo qaadeen aagga Tuli Guuleed iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Furin kale ayaa iyaduna sidoo kale ka furan deegaano ka tirsan gobolka City, gaar ahaana galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo Canfarta iyo sidoo kale ciidamada beelaha Ciise oo kaashanaya kuwa Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay isku hor fadhiyeen.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka maqan dhul fara badan oo ku maqan gacanta kooxaha Canfarta, kuwaas oo sannado ka hor la wareegay. Inkastoo tuulooyin ay u badan yihiin, haddana dhulkaasi ayaa tiirsan ilaa boqolaal mitir oo ay lahaayeen dad Soomaaliyeed.